Cabdirasaaq, waxaa jira inaan sanadadii ugu dambeeyey la qaban koobka ugu xiisaha ee xamaasada badan ee Somaliland ee gobolada. Waxaanad ka mid ahayd maamulka sare ee xidhiidhka kubadda cagta oo xoghayihii baad ahayd. Bal maxaa sababay amba keenay inaan la qaban koobkii gobolada Somaliland?
Walaa, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Kulley muddo 4 sano ah lama qaban horyaalkii gobolada ama waxaan loo yaqaano ciyaarihii gobolada. Runtii xidhiidh ahaan markaanu nimid waxaanu curinay inaanu meesha ka saarno ciyaaraha gobolladoo ku dhisnaa hab qabiil.
Cabdirasaaq, haddii aad ku guuleysatid guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, waxyaabaha cadcadeed leedahay waxyaabahaasaan bedeli lahaa maxaa ka mid ah?
Haddii Ilaahay igu guuleeyo, horta Ilahay waxaan ka baryay hadday meeshaasi khayri leedahayna inuu geeyo, hadday shari leedahayna ay garab mariyo. Haddaan ku guuleysto doorashada xidhiidhka kubadda cagta, waxa badan waxaan samayn doonaa inaan dhiso.
Cabdirasaaq, waxaa jira muddo kordhin uu sameeyey wasiirkoo 2 sano ahayd. Muddo kordhintaasi tarow sharci darro ma tahay mise waa sharci? Nabadda wadayaal idid ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu ka qaadayno xoghayihii hore ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, imikana ah musharax u taagan jagada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Soo dhawow Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, waan kugu soo dhaweynaya KF Media TV, waqtigaagana waanu kaaga mahad celina. Soo dhawow walaal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga KF Media oo runtii jaanis maanta ii siiyey inaan kula kulmo ama ay su-aal iga weydiiyaan musharaxnimada guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta inshaaciyey. Aad iyo aad baan u dhowahay, waanaan idiin hambalyeynaya.
Cabdirasaaq, bal si guud bulshada waxaad ugu sharaxdaa taariikhdaada xagga kubadda cagta welibana.
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Kolley kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay bilowgeedii, waxaan iska ahaa qof maamulo oo hogaamiye kooxaha. Waxaan kasoo bilaabay inaan kooxo badan oo ururkii la odhan jiray Odxa ama Odha ay chairmanka ka ahayd Marwe Faadime Saciid kooxay ku ciyaari jirtay ayaan soo ahaa macalin. Markii dambena guddoomiye usoo noqday. Markii dambena ururkaa laftigiisaan u qaabilsanaa qeybta ciyaaraha. Kooxo badan oo dalka maanta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad hadday gobolada tahay ayaan dibudhiskooda ka qayb qaatay, anigoo miisaaniyad ugu raadin jiray inay wasaaradaha u ciyaaraan. Maantana kolley dee la arkaya kooxihii. Markaa taariikhdeedu halkaasi kasoo bilaabantay. Markii dambena waxaan noqday, waxaan isku xogeyaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta. Xidhiidhkii markaa guddoomiyaha uu ka ahaa Fuaad ayaanu isla jaan qaadnay. Muddo 4 sano aan ahaa xogeyaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta. Markaa taariikhdeedu saasuu ahaa. Kolley dadkuna dee way garanayaan wixii ciyaarahaanu ka qabanay iyo wixii qabyada noqdayba.
Cabdirasaaq, iminka waxaad u taagan tahay jagada guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Bal maxaa kugu dhaliyey inaad jagadaas kusoo taagto?
Runtii waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan xafiiska ka shaqayn jiray xogeyahoo ah qeybta ugu dhibta badan, ama xogta hadday tahay komishaneerada, hadday tahay xogta gobolada, hadday tahay xogta guud ee horyaalada. Waxaa igu kalifay markaan arkay wax badan oo aan xogeyan ahaan markii hore dee laiga awood sarreeyey, laakiin aniga intii taalkayga aadin isir meesha haddaad tagto ama guddoomiye ka noqoto wax badan baad sixi kartaa oo qallooc badan aan ka arkay oo aan is odhan karo markaad meeshaa guddoomiye ka noqoto ayaad sixinteedii iyo sidii fiicnayd ee ciyaarahaasi u socdeen aad qeyb ka qaadan kartaa. Markaa taasaa igu dhalisay in halka u sarreysa xidhiidhka aan majarihiisa qabton wax badan oo qalloocmay saxo.
Cabdirasaaq, waxaan ognay inaad hore uga mid ahayd xidhiidhka kubadda cagta, welibana xoog hayaad ahayd. Bal maxaad isbedelo ku keeni kartaa haddii aad ku guuleysatid guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Kolley dee maanta madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, dee wasiirku awooddu leeyahay iyo madaxweyne awooddu leeyahay waa awoodo aynu kala garanano oo sharcigu dee gaadhgareeyey. Markaa waxaan is odhan karaa markii hore dee xogayaan ahay oo magacaabidda guddoomiyaha ayaan ku yimid oo xidhiidhka kubadda cagta guddoomiyihiisa magacaabay xogayaha guud, iyadoo ay ansixinayaan guddida fulintu. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagtuna wuxuu ku yimaadaa doorasho, awoodo badan oo sharcigu siiyey wax ku sixi karo waxna ku qalloocin kara ayuu leeyahay. Markaa waxay igu kaliftay inaan booskaa qabto oo wax badan oo dee xafiiska intii aan joogay awooddeyda ka sarreysay oon isleeyahay booskaa marka tagto ayaad quruxdeeda iyo qiimaheeda u yeeli kartaa ayaa igu kaliftay inaan isku sharaxo booskaas oo halkii u sarre hay'addii u sarreysay ee dalka, maadaama ay tahay fulinta xidhiidhka kubadda cagtu hay-adaha fuliye tartamada dalka, inaan wax badan saxo hadday gobollada tahay iyo hadday caasimadda tahayba.
Waxaad ujeedaa awoodeyda aan ku filnayn Ayaan guddoomiyaha u doortay inaan noqdo xiriirka kubadda cagta.
Haa, de marka hore qofku magacaabid buu ku imanaya, xogayaha guud waa la magacaabaa, laakiin marka cod qofku ku yimaad dhiiranaan badan iyo dhabar adeyg badan buu muujinayaa inuu wax kastoo qalloocmayna uu sixi karo. Dee madax meel ka sarreysa ma jirto, isagaa ugu sarreeyo, laga yeeli maayo wax badan baan sixi waay.
Si fiican. Cabdirasaaq, ma jira khilaaf idinkala dhexeeya adiga iyo maamulka sare xiriirka kubadda cagta Somaliland ee haatan jooga?
Wax khilaaf oo annaga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali oon muddo 4 sanaa soo wada shaqaynanay, guddoomiye ku-xigeenadii Khadar Jilaal iyo Maxamed Jaamac oo maanta jooga, guddiyadii fulinta, dhammaan howlwadeenadii gobollada, wax khilaafa oo na soo dhexgala ma jiro. Hankaa iyo himilada aan xagga sare doonayo mooyaane, laakiin waa dad aan isku soo wada shaqaynay, duruufo badan soo wadaagnay. Wax maanta naga dhexeeya oo khilaafi ma jira. Waxaa keliya oo naga dhexeeyuun tartan, inaanu tartanno, ciddii guulaysatana la dhiso, ciddii guuldaraysatana de ay hambaliyeyso unbaa naga dhexayso.
Si fiican. Cabdirasaaq, ma aragtay khaladaad aad adu aragtay ood isku soo sharaxday oo ka jira xiriirka kubadda cagta gudihiisa? Qaladaadka haddaad aragtay maxaa ka mid a? Si haddaad ku guuleysato ma sixi lahayd qaladaadka? Si seed u sixi lahayd?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan oo dad bayna sugayaan. Kolley khaladaad badan dee intii xafiiskan jooga way imanaysaa. Qofku markuu shaqo qabto, shaqadaanu qabanayo weliba dalka ku cusbayd oo horyaalla inaanu bilowno, kooxa degaan, kooxa dallacaan, khaladaadkeygii lahayd oo 30kii sane Somaliland jirta aan ka dhicin wax horyaaloo la sameeyo. Khaladaad badani wuu dhacay, midaanu wax ka qaadanay iyo midaanu dee ku sii soconnay khaladkiisiiba. Markaa runtii khaladaadkaa badan ee dhacay, dee markii aan guddoomiye qofku yahay iyo markuu xogeeye yahay way kala awood sarreeyaan. Khaladaada nidaamka systemka xafiiska ku saxayna way jirtaa, kuwa iga awood batay oon jecelay maanta inaan awoodda guddoomiyenimo u korana way jirtaayoo khaladaad badan oon isleeyahay markaad halkaa positionka ku guuleysato ayaad sixideedii la iman kartaa, hadday xagga dhaqaalaha tahay xafiiska, hadday xagga maamul daadejinta tahay xafiiska. Dhammaantood khaladaad badan oo jira oo dee gooni iyo qofku kooban ayaan isleeyahay ballaadi oo siduu xafiis u shaqeeya, siduu nidaamku yahay ayaad adiga hawshaa maanta cid kaaga mudan inaanay jirin ayaan taasaan ismiisaami.
Cabdirasaaq, qofka isku soo sharaxaya guddoomiyaha jegada guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, maxaa shuruuda looga baahan yahay?
Jagada guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland horta wax shuruud gaaro oo qofka xidhaysa ma jirto. Qof kastoo muwaadin oo Somaliland u dhashay, gobolla ha joogo ama caasimadaba ha joogee, qof kastoo is odhan karaa waad hanan kartaa xilkaa ama waad ku habboon tahay, laakiin wax shuruud gaaro oo loogu xidhay ma jirta. Qof kasta oo sportiska is odhan karaya maanta dawo ayaad u noqon kartaa ama deyr baad u noqon kartaa la dugsado oo de wax badan ciyaaraha dalku ay usoo dee dad badan oo humuum sportis qaba inay wax hagaajiyaan baa meel ay u maraan la, laakiin wax gooniyoo lagu xidhay ma jira. Qof kastoo is odhan karaa khaladaadkaa maanta ciyaaraha ka dhex socdaad inuun sixi karaysaa way u madax bannaanto, qof waliba uu isku sharxi karaya.
Cabdirasaaq, waxaa jira muddo kordhin uu sameeyey wasiirkoo 2 sano ahayd. Muddo kordhintaasi tarow sharci darro ma tahay mise waa sharci?
Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu siyaasad ahaan isagaa la hoos tagaa, maadaamaan xidhiidhadu haysan aqoonsi, halka FIFA adduunka ugu jirto. Annaga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha noogu jirta. Waxay bixisaa mushaaharaadka, waxay bixisaa gunooyinka, waxay bixisaa stationaryga ama shidaalada ay ku howlgalaan, waxay ka bixisaa kirada xafiisyada xidhiirku ay ku jiraan. Markaa wuxuu noo yahay siyaasad ahaan wasiirku inaanu hoos tagno. Doorashada xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuxuu ka madax bannaan yahay hay-adaha siyaasadeed ee loo adeegsado muddo kordhinta iyo maalmaha dheeraadka loogu daro. Waa hay-ad sharci dejin. Iminka waxaa tusaale inoo ah horyaalkii 2024 ee la bilaabay, waxaa wada wasaaraddii xidhiirka isku dhafan oo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada Cabdirashiid Caydiid Yaasin guddoomiye u yahay. Taasi waxay la timid maadaama xidhiirku mandatekiisii dhammaaday ama muddo kordhintiisii inay kalsooni darro ka muujiyeen kooxihii dalku, yidhahdeen kuma kalsoonaan karno. Dabadeeta guddidaasaa maanta wadda doorashadu. Xidhiirka waxay u tahay dawo, waxay u tahay inay kalsooni helaan, waxay u tahay inay dhiiradaan oy tartamadaa u madax bannaan sharciyadaa iyo nidaamkaa dee iyaga u noqdaan waxay maanta mandate haystaan saxa. Markaa doorashadu wax sas laga qaado maaha. Muddo kordhintaasina waa muddo kordhin xaaraana, laab la kac ahayd, qof gooniyii intuu go'aansaday warqad iska soo saaray, xalaaliya wax ka soconayaana ma jiro. Dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaanu rajaynaynaa markuu golaha wasiirada soo magacaabiyo ciddii ku habboonayd in doorashadii xilligeedii lagu qabto. Cidda maanta joogta hadday si sharaxasana ummadda hor timaad, haddii aanay si sharaxayna xilka wareejiso hambalyayso, laakiin muddo kordhintaa wax xalaaliya wax ka jiraa ma jiro, waana xaaraan, wax la aqbalayana maaha.
Kooxaha dalkuna aqbali maayan hadday gobolla tahay iyo hadday caasimadda tahayba. Xidhiidhkana dawe u tahayoo qof qaawan buu yahay xidhiidhku hadduu muddadiisa dhaafo. Qofkana waxaa qurxiyo dharka, markaa hubay u tahay iyo dayru dugsado, lamana aqbalayo muddo kordhinta.
Cabdirasaaq, haddii aad ku guuleysatidba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, maxaa kuu qorshaysan markaas?
Haddii Ilaahay igu guuleeyo, horta Ilahay waxaan ka baryay hadday meeshaasi khayr ii leedahayna inuu geeyo, hadday shari leedahayna i garab mariyo. Haddaan ku guuleysto doorashada xidhiidhka kubadda cagta, waxa badan waxaan samayn doonaa inaan dhiso dhaqaalaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ka dhiga shaqaalo saxa oo yeesha golo isla xisaabtan oo bilo ah oo wiigla ah oo sanadla ah, inaan madax banaaneeyo guddida dhaqaalaha, inaan madax banaaneeyo guddida garsoorka, inaan madax banaaneeyo guddiyada dacwadaha oo dacwadahan ka daayo faragelinta iyo faqa hoose ee lala yeelanayo markay dacwada soo saarayaan, inaan guddiyo ambiil dhiso, inaan kobciyo oon kor u qaado kooxaha dowladda aanu ciyaarin ee duruufaha badan ku shaqeeya, oon isu soo gaadhsiiyo kooxaha mushaharka qaata iyo kooxaha aan mushaharka qaadan, inaan gobollada ka sameeyo ama ku dhiirado inaan kooxo badan ay helaan mushaar sida caasimadda u helayso, inaan wakiilada xidhiidhka kubadda cagta gobollada tayeeyo, inaan garab istaag iyo gunno u sameeyo oon kula dagaalamay inay wasaaradda gunno ka helaan. Waxaan dayr iyo dugsi ii noqon doonaa agaasima waaxidada wasaaradda, oo aan mar walba noqon doono halka inay wasaaraddu noqoto meesha aan la shaqeeyo in la-aanteed aanan waxba qabanayn. Waxaan ka saari doonaa meesha khilaafka ragaadiyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta, oo inta badan khilaafku ka imaada xidhiidhka kubadda cagta oo curiya, inaan taa meesha ka saaro, inaan cadaalad ugu adeego kooxi nacab iyo kooxi jecelba, tu iga codaysay iyo tu aan iga codaynba, inay ii sinaadaan kooxuhu, inaan tayeeyo garsoorka iyo macalimiinta oo wixii aan la qaban karaya aan la qabto, inaan noqon doono guddoomiye aan dheefta kusoo degdegin, markay dhibta noqotana aan la waayo, laakiin waxaan noqon doonaa guddoomiye mar walba u heelan oo garab istaagan kooxaha dalku, cadaalad iyo sinaan iyo shuruucda iyo sharciga ciyaaraha yaallaba ugu adeega. Taasaanan leeyahay maanta waad bedeli karasaayo, dee xogogaal baa too 4 sanaad xogayahayd oo xafiiskii ay xogta xidhiidhku imanaysaad soo maamulaysa.
Cabdirasaaq, caqabadaha badana soo sheegtay, bal sideed uga hortegi lahayd?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan uga hortegaya horta ummadda waxaa deeqda cadaalad, waxaa deeqa sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ummadda lagu dabaqo. Waxaan uga hortegayaa inaan sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee loo dhigay ee kooxuhu haystaan sharcigaasi noqdo sharci fule, aan ku dabagalo guddiyadeyda iyo xafiiska howlwadeennadiisu inay sharcigaa fuliyeen oy dhammaan kooxaha ku fuliyeen, oo kooxaha aan noqdo mid u dhaxa, oonan noqon doono guddoomiye idhaa koox hebel baan gaar ula shaqaynayaa iyo koox hebel baan dhisayaa, laakiin waxaan ku dhisayaa ay noqoto inaan sharcigaa ku ilaaliyo, inay waxay gar u leedahay xafiiskayda aan maamulayo ayna ku waayin, waxaanay gar ku lahayna aanay ku helin. Taan ku isleedahay waan dhisi karaya ama nidaam ahaan waad ku dabageli karaysaa. Waa sharciga, sharciguunbaana wax kastana ummaddu kalsooni, ummadda cadaalad baa deeqda. Sharcigaasaan isku dayaya intii cadaaladeyda iyo kartidaydaaba inaan ku dabagalo cidda iga hooseysa maamulas.
Cabdirasaaq, waxaa jira inaan sanadadii ugu dambeeyey la qaban koobka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee Somaliland ee gobolada. Waxaanad ka mid ahayd maamulka sare ee xidhiidhka kubadda cagta oo xoghayihii baad ahayd. Bal maxaa sababay amba keenay inaan la qaban koobkii gobolada Somaliland?
Walaa waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Kulley muddo 4 sano ah lama qaban horyaalkii gobolada ama waxaan loo yaqaano ciyaarihii gobolada. Runtii xidhiidh ahaan markii aanu nimid waxaanu curinay inaanu meesha ka saarno ciyaaraha gobolladoo ku dhisnaa hab qabiil ama qobqob bulshe, laakiin waxaanu curinay waxa la yidhaha horyaalka horyaalada ama afka qalaad loo yaqaan championska, oo ay kasoo qeyb galaan kooxaha horyaalada goboladooda ku guuleystay, kooxaha heerka koowaad iyo heerka koowaad, kaalinta koowaad gala iyo kaalinta labaad. Hargeysana kooxa badan oo dee heerka koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Dabadeed markii ugu horreysay waxaanu inaan ku qabanay gobolka Saaxil, markii ku xigtayna waxaanu ku qabanay caasimadda, markii saddexaadna waxaanu ku qabanay gobolka Saaxil oo mar labaad martigeliyey. Wuxuu inoo muujiyey horyaalka horyaalada ama championkaasi inaynu kaga maaranay qabyaaladii iyo kooxaysigii iyo gobolkii kooxdiisun taageerayay ay noqoto clubs ama wax dee isdhexgaloo selectionka loo yaqaano, oo kooxu dhammaan ay ka wada muuqdaan, oo koox kii u dambeysay ay qaaday koox ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose gobolka Togdheer. Markaa runtii koobkana ka qiimo badan kana qurux badan, dadkiina isku soo jiiday. Laakiin kolley insha Allah waxaan rajeynaynaa xukuumaddan cusubi dee inay iyada laftigeeduna ay kaana qaban doonto oo muhiimadiisa isna uu leeyahay.
Maxaa keenay in la qaban waayo? Ma koobka waxaa keenay horyaalka horyaalada?
Horyaalka horyaalada ka saaray meesha.
Cabdirasaaq, haddii aad ku guuleysatid guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, waxyaabaha cadcadeed leedahay waxyaabahaasaan bedeli lahaa maxaa ka mid ah, amba isbedelkaad keeni lahaydba?
Runtii kolley horaan uga soo sheekeeyo, dee intii hore waxaan ahaa qof la magacaabay, laakiin markaan noqday hay-adda u sarreysay ee dee guddoomiyaha xidhiidhka doorasho ku timaada, wax badan waan bedelayaayo. Anigii kuu tilmaamay oo waxaa kow ka ah horta dhaqaalaha xidhiidhka kubadda cagta inaan ka dhiga dhaqaale daah furan, inaan tayeeyo oo aan tababar u raadiyo macalimiinta iyo garsoorka, inaan kooxaha kubadda cagta ee meesha cadaaladda baday ama ii codeeyey aan ugu shaqeeyo cadaalad. Sharciga xidhiidhka kubadda cagta koox keliya oo ogoli ma jira sharci darro. Koox waliba waxay ku qanacsan tahay inuu sharciga xidhiidhka kubadda cagtu fulay, uu ku fulay sidiisii, in loo miisaami doono waxaa la yidhaha miisaanka dembiyada, koox waliba dembigay gashay buugga xidhiidhka kubadda cagta iyo nidaamka loo dhigay aan ku debigeli doono guddiyada aan magacaabay aniga iga hooseynaya ee xafiiska ka shaqeeya, hadday tahay guddida tartanada, guddida dacwadaha, guddida ambiilka iyo dhammaan qeybta dhaatada ama ururisa ee xogta la keena garoonka laga soo qaado, inay waxaasi noqdaan wax daacada oo cid kasta sidiisii ugu fulay oon ku dabagalo. Taasaan isleeyahay waad bedeli karaysaa. Dee kolley aan iscidhina maanta waad ku habboonto, xilligeedii iyo xaaladeedii bay timid. Taasaana igu kaliftay inaan hankaa guddoomiyenimo isku taago, wax badanoo iga dhex guuxayana aan fulin doono markaan meeshaa tago dadku arki doonaan.
Yaa doorta horta? Ma kooxaa idin dooranay?
Waa su-aal aad qiimo badan. Waxaa doortaa kooxaha dalka oo ah 30 kooxood, iminka waxa weeye 36 kooxood. Guddoomiyaashooda gobolladana waxaa doorta gobol walba, gobolladii eedaa waxaa ka yimaada saddex, gobollada biidaana laba labo qof. Dabadeeta tiradaasaa doorata oo soo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddida fulinta, intaa ayay doortaan oo ay ugu doortaan in guddoomiyaha 4ta sane ee soo socda hagaan xidhiidhka kubadda cagta.
Si fiican. Cabdirasaaq, inagoo marayna gabagabadii wareysigeena, bal maxaad fariin u diri lahayd adigoo ku hadlaya dee musharaxnimadaada? Fariinta ugu dambeysa diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysan dirayaa waxa weeye, kolley waan is wada garananaa kooxaha dalka dhammaantood, hadday gobollo tahay iyo hadday caasimadda tahayba. Qofkana dee wada shaqaynta inaga dhexaysay qiimaheedii iyo qadarinteedii intaanu soo wada shaqaynayna qof waliba wuu garanayaa. Waxaan maanta uga faa'iideysanayaa un halkaa hankaa iyo himilada ay gashay inaan isku taago hoggaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta, inaad igu garab istaagtaan ood ii codaysaan. Wixii halkaa intii aan soo waday ee sharci ahaa ee nidaam ahaana aan maanta isidhi jaranjaradii xaggii sare aad uga sii kori kartaayoo wax badanoo qalloocsamay ama aniga dee intii iga sarreysay ay qalloociyeen oon ku sixi kari waayey qowl iyo qoraal, inaan maanta ku saxo awooddeyda guddoomiyenimo, taasaa igu kaliftay. Waxaanan usoo jeedinayaa dhammaan gobollada iyo caasimadda guddoomiyeyaashoodaba inay arrintaa igu garab galaan oo igu gardaadiyaan. Insha Allah midhahooda iyo quruxdoodana ay arki doonaan markaan meeshaa koro.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa waraysi gaar oo aan la yeelanay musharaxa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cusmaan. Intaynu ku kulmayno waraysi noocan oo kale, waxaynu igaga tegaynaa nabadgelyo.